Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waa idin salaamay meelaad joogtaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadadii rasuulka loo geystay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulka hadda ka hor waa la aflagaadeeyey, cid badan baa isku dayday, mushrikiintii ugu horreysay baa isku dayey, wax walbay ku sheegeen, falfallow bay ku sheegeen, majnuun bay ku sheegeen, wax walba way ku sheegeen. Marar badan buu rasuulku dayq iyo cidhiidhi la galay, laakiin Rabbi baa u jawaabay. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga filan kuwa kugu jeesjeesaya. Waxaa jira shan nin oo ka tirsan nimankii Carbeed oo rasuulka jeesjeeskiisa bannaanka ugu soo baxay, oo niman laga dambeeyo oo qoysas sharafla ka wada dhashay ahaa. Waxay ahay Alaswad binu Cabdiyaquuth, Caas ibnu Waa'il, nin la odhan jiray Waliid ibnu Mugiira, Abu Zamca, Cabdulaswad, Alxaarith ama Cadiy ibnu Qays. Shantooduba way halaagsameen. Rasuulku sala allahu alay wasalam ducadiisii uu ku habaaray ayay wada halaagsameen. Ilaahay baana ku diray, kulligoodba aafaad baa lagu wada diray. Subxaan Allah, si xun bayna u wada dhinteen. Waxaa cajab badan aayaddan haddaad mar labaad ku laabato, aakhirkeedu waxaa weeye fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan waxa ku dhaca bay ogaan doonaan. Kuwii hore isku dayay waxaasaa ku dhacay, haddana kii isku dayaba mid la dilo iyo mid balaayo kale ku dhacdo bay isugu jiraan. Ma aha Faransiisku hadda kuwa ugu horeeya, Denmark baa ugu horreysad ogtihiin, kuwo badan baa filima soo saaray, kuwo badan baa wax walba isku daya inay ku tilmaamaan, laakiin Ilaahay baa ka kaafinaya, Ilaahay baa ka kaafin. Midda labaadna, kulama ay isku dayaan inay wax ka sheegaan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isagoo anaga difaaciisu waajib nagu yahay xayan wa mayitan, isaga oo nool iyo isaga oo dhintay labadaba waajib ay nagu tahay, haddana islaamka iyo risaalada kusii faafaysa, wax kasii badan baa laga ogaan, akhlaaqdiisi baa laga ogaan. Man huwa Muxamed haddaad geliso ood ogaato, waxaa kuu soo baxaya qof walba markuu baaro wuxuu ahaa. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim buu Ilahay yidhi. Akhlaaq buu lahaa rasuulku, maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan walaa badii'an walaa lacaanan ma ahayn, dadka ma cayi jirin, ma aflagaadayn jirin, wuxuun kama sheegi jirin. Sifaadkiisii baa la ogaanayaa. Ummadiisuna kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas wey, waa dadka ugu fiican oon dadka aflagaadaynaynin, laakiin diintaa kusii fidaysa. Marka annaga muslimiin haddaan nahay, difaaca rasuulku waajib buu nagu yahay, nafteenna ayuu ka horeeyaa. Xadiidkii rasuulka sala allah alay wasalam, naftiisa waa qofkan ka jeclaanin ma iimaan ma laha. Marka nafteennan ka jecelahay, awlaadeennan ka jecelahay, ilmaheennan ka jecelahay, waana diintii rasuulka qofkii gaadhay qof diintii dhaawaca ayuu noqonayaa. Waa in muqaatacaad iyo waxaa Faransa ay soo saarto oo dhan la joojiyo, dadka muslimiinta ah meelaha ay joogaan ay joojiyaan wey. Waa inaan difaacno Nabiyullaahi Moxamed iyo diintaba, waa inaynu rasuulka sal dacwadiisii aynu nashrino, aynu faafino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.